الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. إخواني وأخواتي، waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn ku mahadinayaa in fadligiisa iyo mannigiisa ay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu saacaddan ka dhigo saacadaan ugu talagalnay nafahayga inaan u hibayno Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay baan weydiisanayaa inuu carabkayga aanu ka soo saarin erey sharcigiisa ka hor imanaya, dhegihiinana aanu maqashiinin waxaa ku luntaan. Idinkana waxaan idinka dalbayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay iga weydiisaan ereygakiisa aan u qasdiyin ama carabku iga boobo. Innahu huwa alghafuur raxiim. Ayuha alxibatu fillaah, waad ku mahadsan tihiin dhammaantiinba rag iyo dumarba inaad naftiinna iyo cimrigiina iyo wakhtigiinaba caawa ugu tala gasheen inaan isku dhegaysano oon isku maqalno, innagoo u diyaara inaan wax kala faa'iidaysano. Ilaahay baan jalla wacalaa weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadkiina ku biiriyo. Waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum in shaa allahu min aljannati manzila. Ayuha alaxibatu fillaah, casharkan caawa aan doonay aan soo jeedino ayaa waxaan u bixinay ciwaanka ah altafaahum bayna azawjayn, isfahamka labada isqaba ama labada qof ee lamaanaha ee nolosha wadaagaya iyo qaabkay isku fahmi lahaayeen. Casharkeena insha allahu tacaala waxaan u qaybin doonaa walaalayaal saddex noqdo ama saddex qaybood. Qaybta horaan kaga hadlayno ahmiyatu tafaahum, muhiimadda ay labada qof u leedahay inay isfahmaan, wa annahu sulbu alxayaa. Iyo qaybta labaad una kayfiyatu tafaahum, sidee baan isku fahanaa. Iyo qaybta saddexaad aan ugu talagalnay samaratu tafaahum, midhaha uu leeyahay labada qof oo isfahmaa. Waxaa walaalayaal muhiim inoo ah sidayn dhammaanteen baan ogsoonahay attafaahum, in la isfahmo muhiimadda ay nolosheenna u leedahay inaan ogaano. In la isfahmaa waxay ka tarjumaysaa in si nayada loo wada noolaado. In la isfahmo macnaheedu waxa uu yahay in nolosha raalli la iskaga noqdo, qofkana qofka kale aanu ka murugoonin qadarka Ilaahay uu qadaray qofka nolosha in la wadaago. In la isfahmo macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado oo doontan la wada hogaamiyo. Waxaana walaalayaal muhiimadda inoo tilmaamaya isfahanka labada qof waxay ka dhigayeen kasafiina, waa sida doonta oo kale. Doontaasi badda maraysa, labada qof ayaa saaran. Doontaasi badda maraysaa waxay diyaar u tahay in wax kastaaba ka hor yimaadaan, mawjado, mugdiyo, inaan Ilaahay waxba tusino waa la arkaa. Waxaa markaa labada qofba xil ka saaran yahay doontaasi berriga intay geynayaan inay bisalaama isku dayaan inay ku gaadhaan. Saas awgeed walaalayaal, ahamiyatu tafaahum fi alxayaati zawjiya, muhiimadda ay leedahay in laysfahmaa waxa weeye walaalayaal oo inoo tilmaamaya ihtimaamka uu sharcigu siiyey. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay xayaatada zawjiga ah ama nolosha qoyska weyga keliyaata ay ku kulmi karaan labada qof ee kala duwan, rag iyo dumarka. Dariiqa keliyaata Ilaahay raalliguu ka yahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana ah mid baaqi noqonaya, ay ku kulmi karaan nololna ay ku wadaagi karaan laba qof oo lamaanaha, waa nin iyo gabadh eh, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay inuu yahay zawaajka. Waxaa mar kale ahamiyaddiisa inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay guurka iyo wada noolaanshiyahaasi sharciga ah mid ka mid a aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto ee qofka rabba rabbigii inuu barto. Waxyaabuhu Ilaahay ku baranaya waxaa ka mid ah inuu bal guurka arko iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala labada qof isuu geeyey. Waxaa dhammaantiinma ka dharagsan tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya aayaadka isaga lagu garto, waxaa ka mid ahayd aayad Ilahay uu leeyay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas waxau inagu sheegayaa ahamiyadda ay leedahay labada qof inay nolosha wadaagaan. Ilahay wuxuu leeyahy jalla fii culaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay aad ku baranaysaan khaaliqeeda abuure haddii aad rabtaan inaad aqoon u yeelataan, waxyaabaha idin baraya waxaa ka mid ah inaad akhridaan nolosha ah labada qof ee isqaba iyo sida ay u wada nool yihiin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay dariiqa keliyaata ee labada qof ee lamaa nolosha ay ku wadaagayaan. Idan walaalayaal, waxaan leenahay ahamiyatu zawaaj, guurka muhiimadda uu leeyahay ayay la mid tahay iyaduna muhiimadda uu leeyahay in la isfahmaa. Waxaa walaalayaal muhiim inooga dhigaya ama inoo tilmaamaya inuu muhiim tahay in labada qof ay isfahmaan, waxaa nabadgelaysa walaalayaal qoyskaas, isla markaana waxa unkamaysa calaaqadii marka hore dhisantay oo xifdoomaysa oo ka nabadgelaysa burbur, qaraabo fara badanna meesha soo gashayna meesha ka baxdo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinta inoo tilmaamaya waa ki Ilahay la wajacala lakum nasaban wa sihra. Ilahay markuu guurka ka hadlaayo wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku markuu guur sameeyo ama labada qof ay isgalaan ay noloshan wadaagaan, waxa Ilaahay uu soo saaray inay calaaqo kalo intii ka badan ay dhici doonto oo iman doona xidid iyo xigaalba inuu imanaayo. Saas awgeed muhiimad badan bay u leedahay dadkaa isbartay iyo quluubtaa isku timay xilka isku yeelatay inay sii hana qaado oo aan la soo afjarin. Waxaan walaalayaal leenahay waxaa inoo tilmaamaya ahamiyadda uu leeyahay altafaahum bayna sawjayn, inuu yaraado dalaaqu iyo furniinku. Mar kaste oo ay badato labada qof inay isfahmaan, waa mar kasta oo uu yaraado furniinku iyo burburka reeruhu. Waxay si lid ah ku tahay in la isfahmaa in laga hortago shaydaanka iyo maqaasida uu ka leeyahay reeraha. Sida nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka ansaxday, rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waa kii lahaa Ibliis waxa uu leeyahay qasri ayuu ku leeyahay badda dhexdeeda. Qasrigaa uu badda dhexdiisa ku leeyahay waxuu maalin kasta soo diraa awlaaddiisa iyo shayaadiintiisa, isagoo mid kasta ka waraysanaya waxa uu soo qaban doono caawa marka uu soo noqdo. Rasuulku sala allahu calayhi wala ali wasalam xadiiska wuxuu nagu sheegay mid ka mid ah inuu Ibliis laabtiisa ku dhajinayo isagoo ammaanaya oo le adiga ayaa waladkaygii ah, adiga ayaa kaan rabay, adiga ayaa ujeeddada aan doonaya adduunkayga hirgelin karaa. Kaasi haddaynu isweydiino wuxuu ahaa, wuxuu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ka soo hirgeliya inuu laba reer kala diro ama qoys jira inuu baabi'iyo. Ilaa haada alahamiya inuu shaydaanku u leedahay muhiimadda intaa leeg, inuu shaydaanku wakhtiga intaa leeggelinaayo, inuu shaydaanku qofka shaydaanka usoo fuliya motivationka intaa leeg uu siinaayo, waxay inoo sheegaysaa in gurigan la ilaaliyaana inay ahamiyad fara badan leedahay. Waxaan leenahay waxay ka mid tahay min maqaasid sharc, ujeedooyinka sharciga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in reeruhu ay unkamaan, nasliga bani aadamka iyo tafiirtuna ay hadho. Waxaan markaa walaalayaal leenahay ahamiya atafaahum, in laysfahma ahamiyad weyn ba u leeyahay nolosheenna. Qof kas oo muslim ah waxaa ku waajib ah inuu ogaado siduu isku fahmi lahaayeen qofkan kale, waana ta keentay inuu islaamku yeesho ama kutub alfuqahaa kitaab nikaax, Kitaabu nikaax waxa uu ka hadlayaa dhammaanba calaaqadan iyo sida ay tahay iyo sida la raba inay noqoto. Waayo walaalayaal, qofku marka uu shaabka yahay waxa uu isticmaalaa luqadda loo yaqaato luqatu ana, aniga ayuu isticmaalaa. Macnaha waa luqatu alfard, luqad keliya buu isticmaalaa. Anigu san ma rabo, anigu saasaan rabaa inaan yeelo. Macnaha hadalkiisa oo dhan wuxuu ka hadlayaa shakhsiyaddiisa. Laakiin marka uu qoos yimaado waxay imanaysaa luqatu naxnu, innaga ayaa imanaysa. Marka luqadda innaga ah ee jamaacada ka hadlaysa waxay u baahantahay qofku inuu fahmo siday labadan qof ee kala duwani nolosha iskula maqaadayaan, siday iskugu soo dhawaanayaan, haddii la isdiido see la doonaya wax la isku fahansiiyo, see la rabaa in loo doodo, see la rabaa in la isku qanciyo. Muhiimaadka noocaasi oo dhan waxay inoo sheegayaan dhammaantoodba ahamiyatu tafaahum bayna asawjayn, muhiimadda ay leedahay labada qof inay isfahmaan. Waxaan markaa ikhwada iyo akhawaadka dhammaantiinba walaalayaal idinku baraarujin lahaa inaydan ka xishoonin ama aydan wakhtigiina oo ka nusqaanin inaad noloshaasi fahantaan. Qofka nolosha kula wadaaga iyo waxa uu kaa mudan yahay, qof nolosha kaa wadaaga iyo waxaad xaqa ugu leedahay iyo isagu xaqa kugu leeyahay, isla markaana aad daacad noqoto inaad ka soo baxdo xilka noocaasi oo kale ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ahamiyadda noocana sheegaya labada qofoo wuxuu u sheegay laba dhambaal oo mid kastaba fahansiinaya muhiimadda uu leedahay in fahmaa. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ragga la hadlay, khiyaarukum khiyaarukum liahlihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku khayr badan leh qofka ehelkiisa u khayr badan leh, taasi oo tilmaamaysa qofku markasta uu reerkiisa fahmo wuxuu noqonayaa qof reerkiisa u khayr badan raalli ay ka yihiin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam islamarkaana dumarka uu sheegay oo uu ku yidhi xadiiskaas la mid ah, low aamuru axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha licidami xaqihi calayha. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan qof fari lahaa inuu qof kale u sujuudo, haweeneyda ayaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay oo weyn awgeed. Idan waxaan leenahay waa muhiim, maadaamuu labadeennaba khayrkeena lagu xidhay, maadaama rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilaa haadihi daraja uu gaarsiiyey, waxaan leenahay altafaahum bayna asawjayn, in la isfahmaa waxay ka mid tahay lafdhabarta nolosheena. Waxaa walaalayaal markaas isweydiin mudan, kayfa natafaaham, saynu isku fahanaa? Haddii aanu isla garanay walaalayaal in la isfahmaa inay muhiim tahay, qaabkay baan isku fahanaa? Waxaan leenahay walaalayaal, awalan marka aan rabno inaan ka hadalno kayfa natafaaham, saynu isku fahanaa, inaan marka hore ogaano bal cidda anigu aynu nahay, man anti wa man ana, anigu yaanahay, yaan ku abtirsataa haddaan ninahay, se ruux dumari yaa tahay yaad ku abtirsataa. Waxaan uga dalnaya arrinta noocaasiya een saa u leeyahay walaalayaal, yacni abtirsiga waxaan u jeedaa xaggeed ka timi. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq baa tahay iga duwan aniga, marka sidee baad u nooshahay, qaabkee baad u fikirtaa, qaabkeed wax u fahantaa, qaabkeed wax u doontaa, qaabkeed wax u diidaa, waa mid aniga i saaran inaan fahmo. Isla markaana ruuxa dumar ah waa mid saaran inay fahanto nin waahay aniga muxuu iga duwan yahay, fikir ahaan siduu u fikiraa, siduu wax u doonaa, siduu wax u diidaa. Arrimaha noocaas iyo niqaadka noocaasiya ayaan walaalayaal aan sheegaynaa aan leenahay waa kayfiyatu tafaahum, qaabka raba in laysku fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo asalinaya masalada noocan ah oo inoo sheegaya in ragga iyo dumarku ay yihiin laba jinsi oo kala duwan oo kala makhluuqna ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca maruu ka hadlaya Ilahay wuxuu yihi jalla fii culaah, walaysa dakaru kalunthaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka hadlay Maryam binti Cimraan ay ka warramayso Ilaahay subxana wa taala waladkuu ka arsaaqay, waxay tihi walaysa dakaru kalunthaa. Ilahay soo rarayo la mid maaha labku dhadiga. Aayaddaasi walaalayaal waxaa la yidhahdaa waa micyaarka ama waa asalka mas'alada la yidhaahdo kayfiyatu tafaahum, se laysku fahmaayo. Aayaddaas waxay inoo sheegaysaa lab iyo dhadigu inay kala duwan yihiin. Waxaana walaal sidaynu kala duwannahay, waxaan leenahay walaalayaal waxaa lagu kala duwan yahay rag iyo dumar, abuur ahaan waa loo kala duwan yahay. Waxaa kaloo loo duwan yahay walaalayaal tacaamulka maca duruuf, nolosha iyo loola tacaamulayo. Waxaa loo kala duwan yahay altacbiir can ilmaqsuud, qofku maqsuudka uu raba iyo qaabka u cabiraayo. Waxaa kaloo lagu kala duwan yahay walaalayaal alxaajaat alcaatifiya, baahiyaha qofku uu leeyahay. Waxyaabaha noocaasi oo dhami waa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Waxaa markaasi la rabaa walaal ninku in uu garan karo waxyaabaha ruuxiisa dumara ay u baahan tahay ay kaga duwan tahay, isla markaana aanu ku qasbin inay u noolaato qaabka isagu u nool yahay.
Waxaa kaloo raba walaa ruuxa dumarina inay ninkeeda raalli uga noqoto qaabka Ilaahay u abuuray, aanay ula arag nacayb iyo buqdi inuu hayo, aanay kana doonin inuu sideeda oo kale uu noqdo. Waxaan leenahay walaalayaal, haddii aynu noqono aslu khalqi markaan noqono, abuurkii hore markaan u noqono, waxay si basiida u dareemi karnaa inaanu kala duwanayn rag iyo dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam waxa uu ka abuuray dhooba ayuu Ilaahay ka abuuray jalla fi culaa, halka Xaawana Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala min Aadam, Aadam Ilahay inuu ka abuuray jalla fi culaa. Waxaan leenahay walaalayaal, taas baa waxay daliil u tahay ugu horreynba xaq inay meelo fara badan ku kala duwanaayeen rag iyo dumarku. Lana rabo meelaha aynu ku kala duwanna inaanay sabab u noqon inaynu isku dhacno oo aynu kala tagno, balse sabab ay u noqoto inaynu iswadano oo isku dulqaadanno. Waxaan leenahay walaalayaal, suurtagal maa marnaba inuu ninku noqdo nuskhatan cala almar'a, macnaha koobi gabadha inuu noqdo. Isla markaana suurtagal maaha gabadhu ninkeeda inay koobi noqoto, marnaba suurtagal maaha, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ka dhigin. Laakiin waxaa la rabaa oo dadku ay ku kala fadli badan yihiin, ku kala wanaagsan yihiin, qaarubkay intay isku soo dhowaanayaan, inta ay tanaasulaad isku samaynayaan, inta qofku qofka kale uu jecel yahay inuu jiito oo uu haysto oo uu ogolaado isaga oo ay kala duwan yihiin. Markaan walaalayaal ka hadlayno abuurkiinii hore, nabiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray ayay nidhi ciid baa Ilaahay ka abuuray. Ciiddaa Ilaahay uu ka abuuray waxay ka kooban tahay mawaad kala duwan. Mawaadkaa kala duwana ciidu ka abuuran tahay way kala kala duwan tahay. Waxa weeye ciid madow ah, ciid caddaana, ciid huruud ah, intaba waa jira. Waxaa kaloo walaalayaa jira ciidaha laftarkooda ciid adag oo dhoobo ah iyo ciid bacaad ah. Sifaadkaasi faraha badan ay ciiddu leedahay ayaa waxaa la hubaa ninkuna inuu yeelanayo. Saas awgeed dhib badan ma ah in dumarku in badan ay yidhaahdaan ninku wuu adag yahay, wuu qallafsan yahay, raxmadiisu way yar tahay, ma rab wuxuu raba ii sheegi maayo. Arrimaha noocaasi oo dhan waxay ka tarjumayaan walaalayaal, waxa weeye makhluuqan Ilaahay markuu abuurayey wuxuu ka abuuray mawaad kala duwan oo mid kastaba dabeecad kamid uu sito. Saas ogeed waxay tani ka qayb qaadanaysaa walaalayaal, ma aha keliyaata inay salbi tahay ama wax xun, laakiin waxa weeye walaalayaal, Ilaahay uu mujeedada uu abuuray ninka iyo xilka Ilaahay uu rabo inuu qaado ayaa u baahan inuu san loo abuuro, uusan u adkaado. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jihaadka ka hadlayay wuxuu ka dhigay xaqun cala alrijaal, wax ragga oo keliyaata ku waajib ah. Sababtu waxa weeye kaynuunada Ilaahay uu abuuray ayaa u dulqaadan karta inay jihaado oo dhiig daadiso oo dhiiggooda la qubo, halka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii aanu waajibka ka dhaca arrinta noocaasiya. Waxaan leenahay walaalayaal, xilalka culculus ee la saaray ninka ayaa dhammaantood waxay ka tarjumayaan mid nas jaan qaadi karta khalqiga Ilaahay markuu abuurayey iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Halka walaalayaal ruuxa dumara Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray nabiyullaahi Aadam, oon leenahay asalkeedu waxa uu ka yimid ninka. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, in ninka laga soo dhamdalay. Ninka oo laga soo dhamdalaana waxay macnaheedu tahay inay leedahay dabeecad qof bani aadam uu yeelan karo iyo dabeecad ciiddii Ilaahay Aadam ka abuuray wax ka mid ay ka socoto. Saas awgeed in badan inuu ninku iscaajo maaha ama culays uu dareemo marka ruuxa dumar ay jeceshahay ama ay dhibaataysanayso hadday cid weydo, ama marka xidhiidhkeedu xumaado ay murugoonayso, saaxiibteed markays nacaan ay dhibaatoonayso, qof haddii uu dhaleecayo ama wax ka sheego ay aada u xanuunsanayso. Sababtu waxa weeye walaal, ruuxa dumar ahi bani aadam bay ka timi. Saas ogeed markasta bani aadamka inay kaaga dhawaato ayay jeceshahay, bani aadamku inaanu xanaaqin bay jeceshahay, bani aadamku inuu agteeda taagay bay jeceshahay. Labadaasi arrinba ma ku aha ninka iyo dumartoona ceeb, waayo Ilaahay gabadha subxaana wa tacaala Ilahay wuxuu ugu talagay inay hooyo noqoto. Hooyo maadaamay tahay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka rabaa xanaan inay yeelato, raxmad, raxmatul umuuma waa inay yeelataa. Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu ugu talagalay maamo noqoto. Gurigan maamada ay ku noqonaysa wuxuu yahay waxyaaba fara badan oo ah ninkan dabadda ka imanaya ammaantoona soo wareegaya inuu ka helo lutf iyo xanaan fara badan. Qalbigeeda Ilaahay siduu abuuray dhammaantoodba sifaadka noocana Ilaahay uguma talagelin inay noqoto habaa'an mathuuran, ama Ilahay uguma talagelin tasaadum inaan isku dhacno oo inaguna ninkuna uu adeegsado abuurkiisa iyo adeegiisii, gabadhuna raxmadeedi iyo naxariistii Ilaahay siiyey inay isla dhacaan maaha, oy dabeedna mid kastaba kala doona maxaa tilmaamahay oo kale u yeelan weyday. Laakiin waxaan rabaa insijaam inuu dhaco, in gabadhu inta ka maqanay ninka uga baahantahay ninka ka soo qaadato, ninkunuu gabadha ka soo qaato inta uga baahan yahay. Waana laba shay oo aan kala maarmaynin oo midna mid kala ka maarmaynin. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala hibad gabadha uu siiyey waa sifaad ninku uu baahan yahay, la-aanteedna aanu noolaan karin. Halka sifaadka gabadha ninka Ilaahay uu siiyey gabadhu aanay la-aanteed noolaan karin. Saas awgeed waxaa la rabaa walaalayaal in uu noqdo Ikhtilaafka iyo kala duwanaanshiya aanu kala duwannahay xagga abuur ahaan miduu adeegaya maslaxadda qoyska iyo danta reerka, ee aanu noqonin mid qof walba uu rabo qofka kale inuu ku waajibiyo inuu noqdo qaabka uu ka dhigay iyo qaabka uu u fikiraayo iyo qaabka uu doonayo nolosha inuu arko. Haddii walaalayaal taa aynu midda hore ka dhigno oo aynu kaga baxno naaxiyada ugu horeysa oo ah alikhtilaaf min naaxiyati atakwiin, waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah waxyaala rabaa atafaahum inuu ka dhaco oo aanu isla fahanno kayfiyada la doonayo inay noloshu inuu hirgasho. Kayfiyada noloshu inuu hirgalayso walaalayaal waxa weeye wacyi kaamil ah oo ku saabsan qaabka aan doonayna labadeeda nolosha inaanu qaybsanno. Alfuruuq alfardiya waalikhtilaafaat alnafsiya bayna alrajuli waalmar'a, farqiyada u dhexeeya gabadha iyo ninka, iyo qawaaniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay nafsiyaadka ninka naftiisa iyo gabadha nafteeda inay maamulaan. Waxaa lainooga baahanya ninku iyo gabadhuba inay isla fahmaan siday u madho u ismeyn lahaayeen reerka dantooda ay ugu shaqayn lahayd. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu xilka ina saaraya labada qof ee noloshu ay ka dhacayso, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu rabaa in noloshani ay guulaysato, guushaasina Ilaahay thawaab iyo ajar naga siiyo. Saas awgeed walaalayaal, waxyaabaha qofka bani aadamka ah ku imanayaa tallaabo kasta oo dheyligiisa ka mida waxa u baahanya faham inay ku dhisnaato oo kala duwanaa. Mar kastoo wax yimaadaan cusubi, waxaad ogaataa ruuxa dumar inay meel ka arkayso u noqonaysa abuurkeedii hore, ninkuna meel ka arkaya u noqonaya abuurkiisii hore. Maadaama ay saasi jirto, ha u arkin meesha cadaawad inay taala iyo xarb iyo dagaal, laakiin u arag inay tahay un keliyaata mas'ale loo baahanya la isku yimaado. Tusaale haddaynu soo qaadana walaalayaal, waxaa ka mid ah kayfiyatu atacaamul maca aduquud, mashaakilka nolosha, cidhiiriga qofka ku dhaca iyo sida loola tacaamulo. Waxaan ogsoon walaalayaal, furuuqda ugu fara badan ama waxyaabaha ugu kala duwan waxaa ka mid ah ragga iyo dumarku qaabka ay ula noolaanayaan noloshooda maalinlaha ah. Waxaan ogsoon ninka hadduu meel ka shaqeeyo, shaqada waxyaaba fara badan oo jecleen buu kusoo arkaa. Gabadhuna guriga maanta ay joogto dhib fara badan baa ubadkeeda ama jaarkeeda kasoo gaadha. Labada qof ma mar kasta oo ka midi markaa wuxuu dareemayaa cidhiidhi iyo culays. Cidhiidhiga iyo culayskaasi haysta, sidee la rabaa inaynu isla noolaano oo labadeena iskugu dulqaadano, iskula soconno, innagoo raalli iskaga ah oonan isku cadhaysayn? Waxaan diidaynaa walaalayaal inuu gurigu noqdo, xayaatadu noqoto kalfunduq, sida hoteelka oo kale. Hoteelka waxaa aragtay dadyo fara badan baa degan oo uu guri u yahay, laakiin isku waadi maaha, wax danna kama dhaxayso. Waxaan diidaynaa noloshu inay noqoto markaa kalfunduq, macnaha sidii hotel oo kale, laba qof oo wada degan oo gurigu ka dhexeeya, laakiin noloshu aanay ka dhaxaynin ama quluubtu aanay wada soconin, laakiin awaamirtu iyo nawaahidu ay ka dhexaysa keliyaad. Saas ogeed walaalayaal, waxaan leenahay culayska noocan ee imanayaa ma aha inuu dilo saful xayaa, noloshayna inuu baabiyo ma aha oo labada qof uu isku dilo. Sidee bay suuroobaysaa walaalayaal? Waxaan leenahay ruuxa dumari markay culays dareento waxay u soo bandhigtaa qaab ka duwan qaabka ninku u soo bandhigo. Ninku markuu culays soo dareemo ama shaqadiisa ku saabsan ama meel kale kasoo dareemo, waxa uu jecel yahay inuu haamuso, yaltasimu samt, uu haamusaa. Inuu hadlo uu waxaan ka sheekayna wuxuu yaqaana nooc min alcalaacal, inay calaacal ku tahay oo karaamadii shakhsiga wax u dhimayso. Saas awgeed isagoo aan gabadha xumaanu haynin waa hamusayaa, isla markaana hadalkiisa uu koobkoobayaa. Wuxuu isku dayaa keliyata waxaa la weydiiyey jawaab inuu kaga baxo. Markay sidaasi dhacdo ee uu xaaladda noocaasi ku jiro, marka ujeeddada uu lahaa ugaana sidiisi dabiicigaaba kusoo noqonayaa. Arrinta noocaasiya ruuxa dumar waxay u arkaysaa in iyada layska indhatiraayo. Waxay isku daysaa bal inay wax fahanto oo ninkii fahanto, dabeedna su'aalay weydiinaysaa. Su'aalaha faraha badan ay weydiinayso iyadoo waxa ay rabtaa inay kala qayb qaadato ninkeeda dhibta haysata. Waxa kalay rabtaa inay ogaan karto bal dhibta haysata say wax u jiraan. Halka ninku uu dareemayo su'aalaha faraha badan ee gabadhu weydiinayso noocan min al iscaaj, yacni tahay dhib iyo qaxar fara badan oo aan u baahnayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu isku mashquuliyo inuu TV daawado ama uu journaal akhriyo ama uu iska baxo meelaha uu qabto, kafeteriyooyinka meelaha raggu fadhiyaan. Kama aha intaas oo dhami tajaahul iyo nacayb, laakiin waxa ciriiriga uu dareemayo ayaa uu rabaa inuu noocan maa uu bal sahal si uu dareemi lahaa fudayd inuu iska hamuso. Sidaas ogeed walaal, waqtiyada noocaasi oo kalea ninku waxa uu waayaa dareenkii ahaa gabadha inuu u naxariisto, gabadha hadduu dhibaataysanayo arka inuu la turo, dareenkii ay gabadha uga baratay oo dhan kama hesho.
Waqtiyada noocaasi markuu ninku ku jiro uu sidaas u fikiraayo, waxaa la rabaa ruuxa dumari inay iyaduna qaab ka duwan qaabka ay u fikirto, inaanay u arkin ninka inuu nacay oo aanay dareemin in laga tegay, inuu ninkan marka gurigeeda soo galo iyadoo buuqsan uu soo galo, saacadaha uu la joogo inuu ogaan isku cadhaysiinayo ama guriga buuqa ka dhigaayo, inaanay isticmaalin kelmado fara badan oo qalbigiisa jarxinaya ama dhaawacaya, sidaynay ku tiraahdo dan baanad laga lahayn, gurigan baa xabaal ah oo markaad soo gashaba si qubuur oo kale u noqday, gurigan baanad rabin, waadna doonaynin. Ereyada noocaasi oo dhami waxay usii siyaadinayaan daqdi iyo ciil kale ninkii. Saas ogeed ruuxa dumar waxaa laga baahaya walaal, xaaladda noocaasi iyo ninku markuu ku jiro inay isku daydo inay hamusto oo ay guriga qaboojiso, carruurtana ay hamusiiso, ay duyso. Markuu isagu la hadlo ay u jawaabto, waxa uu rabo ay u keento, laakiin aanay balagshar culus, yani daqda inaanay saarin, isla markaana aanay dareemin in laga tagay oo la nacay. Taas waa qodob walaal. Qodobka labaad ee la rabaa waxa weeye in ay gabadhu aanay bedelin systemkeeda hore ahaa ninku markuu wanaagsan yahay ama uu furfuran yahay say ula tacaamuli jirtay, oo iyaduna aanay xarbiga bartaasi kasoo bilaabin. Halkaas waxaa la mid a gabadhu marka uu daqdi ku dhaca iyaduna qaab kale ayay u tasaruftaa. Ruuxa dumar marka culays dareento waxaa ku dhaca mushawish fikr, yacni nafteeda ayay nacdaa, dareenkeedii hore raxmadeedii bay weydaa. Waxay isku daydaa inay hadasho oo ninka ay u sheegto waxay ka cabanayso, haddii ay weydo inay telefoon ku hadasho, dadka la hadasho ama qaraabada ama dumarka ay u sheegto. Halkii ninku isku dayay inuu haamuso, ruuxa dumar waxay jeceshay inuu hadasho. Marka ay markaasi hadlayso uma jeedo ninka ay la hadlayso inuu mushkiladeeda xalliyo, laakiin waxa ay jeceshay horta inay nafisto oo ay hadasho. Ninka markaa waxaa looga baahanya markaasi oo kale inaanu dareemin iscaaj fara badan, in la dhegaysan waaye, inuu xalkii garan laayay, maxaan ku qabtay inaan ku maxaa doonaysa isheeg waaye, bal waxaad u rabto aad rabto iishaan ku qabtay, inaanu saa samaynin. Inuu isku dayo inuu si fiican u dhegaysto isagoo qalbigiisa furaya, welibana uu isticmaalaya ereyo raxmad badan leh, waan ku maqlay, waan ku dhegaystay, waan ka xumahay, garabkaagaan taaganahay, ereyada noocaasi inuu isku dayo. Laakiin aan odhan okay maxaad u baahantay inaan ku qabto. Gabadhu walaalayaal waqtiga noocaasi xal ma rabto, waxa ay rabtaa in la dhegaysto oo la maqlo. Waxay rabtaa inay hesho cid dhagaheedu diyaar, dhagihiisu diyaar u yihiin, isla markaana usoo jeedo nolosha la qaybsanaysa. Labada noocaasi walaalayaal waxay ka wayaan labada waxaa la yidhaha walaal kayfiyatu tacaamuli maca duquud, waqtiga cidhiidhigu uu yimaado ama mashaakilku ay yimaadaan, inaanay labada qof dhaqankooda ilaahay ku abuuray inaanay isku dhicin, ee ninkuna uu isku dayo markuu xaaskiisa ka daba culays fara badan haysto inuu raxmadiisa oo dhan usoo bandhigo, isla markaana cadfi iyo xanaan fara badan uu tuso, raxmad fara badan markaana uu dhegaysto, isaga oo weliba aan isku dayin marka inuu xal gaadho. Waxaa dhacda walaalayaal, ninku markay gabadhu hadasho, ninku wuxuu u fikiraa laba shay. Markuu ninku dareemo gabadhu inay la hadlayso, ay hadallo badan sheegsheegayso oo wax badan uu maqlayso, wuxuu ninku doonayaa laba shay. Wuxuu leeyahay hadday gabadhu si fiican u hadlayso aamusanna, wuxuu leeyahay haa gabadhu waxay rabtaa nasiixo iyo talo. Wuxuu isku dayay wuxuu leeyahay okay dhegayso, saas yeel. Hadday hadalladu kulkulul yihiin oo hadal ka tuudan, wuxuu dareemayaa inay canaananayso oo leedahay sidan iyo san iyo san maxaa u sameyn weyde. Wuxuu markaana isku dayayaa inuu arrintii isdifaaco. Labadaas midna gabadhu uma baahna. Gabadhu uma baahna hadday si yaroo qabow hadlayso iyadoo cadhaysan, uma baahna nasaaix kaagama baahna, kaagamana baahna hadday si kula hadlayso inaad isdifaacdo. Bes waxay u baahanta inaad dhegaysato adigoo isticmaalaya oo qalbigeeda la hadlaaya. Qalbigeeda la hadlaya waxaan uga jeedaa isticmaalaya kelmadda ay ka jeceshahay ugana naxariista badan leh. Taas waxa weeye walaalayaal kayfiyatu tafaahum cinda duquud, markay duquudda iyo cidhiidhigu yimaado sida la doonayo in loo tacaamulo. Nuqdada labaad waxa weeye walaalayaal ee aan rabno in la isfahmo ee labada qof ku naadaan alwacyi biikhtilaafi asaaliibi tawaasul bayna alrajul walmar'a, inaynu fahanno bal sida loo wada xidhiidho. Qofku marka uu rabo inuu cabiro dareenkiisa, inuu cabiro aragtidiisa, ruuxa dumar say usoo bandhigto iyo sida uu ninku usoo bandhigo qaabka uu wax u rabo iyo sida uu wax u doonayo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxyaabaha tilmaamaya isku dhaca keena waxaa ka mid ah inuu ninku fahmi kari waayo qaabka ay gabadhiisu usoo xaaskiisu usoo bandhigto. Cafwan, waxaan ka cudur daaranayaa ereyga gabadha markaan cabiraayo, waxaan uga jeedaa xaaska ayaan uga jeedaa. Marka jazaakum allahu khayran, sidaa ula socda.
Ruuxa dumari marka ay soo bandhigayso ee ay rabto ninkeeda inay wax sheegato, waxa mar walba ku beesgaraysay hadalkeedu annahaa laa tastaqni canhu, inaanay ka maarmaynin ninkan. Saas ogeed mar kasta waxay isku dayeysaa inay ninka kaag dhawaato, inuu markuu hadal tiraado hadal ku soo celiyo, hadalka ay leedahay hadal ka macaan inuu yidhaahdo. Xadiiskeeda noocaas mar walba ka hadlaysa wuxuu ka hadlaya alxub, kalgacal iyo naxariis. Qaabka noocaasi ayay mar walba wax usoo dhigtaa. Saasoo waxaa ku miisaamaysaa ruuxa dumar waxa weye mar walba sida uu ninku ula soo bandhigayo hadalkiisa, halka ninku uu ka duwaya arrinta noocaasiya ee uu isku dayayo markuu gabadhiisa arrimaha noocaas ka dareemo inuu musaacadaad sameeyo. Waxaana la rabay marka arrimahana halkaasa usoo bandhigaysa hadalkeeda inuu tafaahum sameeyo, inuu mashaacirteeda la tallaabsado, uu dareemo hadalkeedu intiisa badan inuu min qalbiha ka soo baxayo, laakiin laysa min caqliha, caqliga gabadhiidaana ka soo baxayn ee uu ka soo baxay qalbigeeda, oo ay rabto man tasta'nisu bihi, cid ay weheshato iyo cid ay kaaga dhawaato. Daa'iman waxay isku dadaan gabadhu inay dareenkeeda soo bandhigto. Mar kastoy hadlayso ama danay ka hadlayso, mar walba waxaa ku jira iyadoo caddaysa dareenkeeda. Saas oga waxaa laga yaaba guriga markaad timaado inay kaaga sheekayso laba qof oo isguursaday, waxaa dhici karta kaaga sheekaysa reerka jaarka oo labadii qof ay isku dhaceen. Limaada waxay daa'iman jecesha sheekada noqdaan sheekada ku saabsan almashaacir, dareenka ku saabsan qofka bani aadamka, halka ninku aanu sheekadiisu sidaas u badnayn ee uu jecel yahay naftiisa inuu ictimaado, isla markaana uu ka hadlo macluumaad inuu soo gudbiyo. Waxa dhacda markaa walaalayaal oo ka mid a mashaakilka xaaliga ee iminka dhaca, guriga markuu ninku joogo, haddii TV dadka gurigooda u yaallo, ninku inuu jecel yahay inuu ciyaar daawado ama wax dagaalamaya uu daawado ama akhbaar uu daawado, gabadhuna ay jeceshahay daawato musalsal ka hadlaya xubbi iyo jacayl iyo dad isjecel. Labada qof markay saas dhacaysa waxay ka tarjumaysaa ninku qaabka uu u fikiro ahamiyad weyn agtiisa kama laha inuu maantoo dhan daawado filin jacayl ah, halka gabadhana ahamiyad badan aanu lahayn maantoo dhan inay daawato kubad ama ay daawato dagaal fara badan, bal laga yaabo horror films iyo waxyaabaha iminka lasoo daayo oo dhan inay gabadhu ka sasto oo ay neceb tahayba. Maxaa keenaya walaal? Waxaa keenaya usluubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ruuxa dumara ayaa ka duwan usluubka ninka uu abuuray. Waxaa la rabaa marka saas ka dhacdo inaanay noqon nuqdatu ikhtilaaf, meel aan isku dilno oo aan isku abaarno oo colaad ay ka abuuranto, inaanu qofkan u arag qofkan waad caqli xuntahay ama waad liidataa, maanta o dhan waxaan doonaa film jacayl aan daawano, gabadhu aanay kun war axmaq baa tahay xun oo bilaa naxariisa oo shukuuk iyo balaayo daawanaya. Laakiin waxaa la rabaa inay gabadhu u qadariso ninka, in uu ninku habi ku noqdo waxyaabaha noocaas iyo kalea, ruuxa dumarna habi ay ku noqoto waxyaabaha noocaas iyo kalea. Attawaasul, habka aan wada xidhiidhayna markaa waa inaan noqo walaal hab cidaayi ah oo colaad ku dhisan tahay, ee waxaa la rabaa inaan isku dulqaadanno isla markaana aan isla ogolaano. Nuqdada saddexaad walaalayaal ee aan rabay inaan ku celiyo waxa weeye alxawaafis. Waxaa loo yaqaan ninka iyo gabadha labada waxaa jira waxyaaba ku kalifa inay wanaag fara badan sameeyaan, waxyaaba ku xambaaraya inuu dulqaato, waxyaaba u keenaya in uu dadaalo oo qofka kale uu u dadaalo, waxyaaba ku keenaya dhibta guriga ka jirta inaanu xasuusan ama aanu dareemin. Waxaa la rabaa markaa ninku inuu in badan isku dayo waxyaabahaasi reerkiisa inuu dhammaystiro intuu awoodi karayo, gabadhuna ay isku daydo ninkeeda inuu dhammaystirto waxyaabaha ku kalifaya cadaa fara badan inuu sameeyo. Waxaan leenahay walaalayaal, qofka bani aadamka waxaa la sumta cajsi, daal iyo tacab, waxaa kaloo ku soo dhaca kusuul iyo inuu niyad jabo. Labada qof ee markaa nolosha wadaaga waxaa looga baahan yahay mid kasta oo ka mida ka kale inuu isku dayo inuu markaasi oo kale la tafaaculo, dareemi karana qaabka uu wax rabo. Waxaan leenahay walaalayaal, ninku marka uu doonay, marka ay rabto gabadhu inuu wax badan u sameeyo, waa inay tustaa annaha taxtaaju ilayhi, inay u baahan tahay. Ninku inuu dareemo in loo baahan yahay waa waxa ugu weyn ee ku kalifa inuu wanaag fara badan reerka u sameeyo, inuu isku dayo inuu dareemo dhibta guriga ka jirta iyo inta ay leeg tahay, inuu dulqaato. Waxaa inay gabadhu inay mar walba tusto annaha taxtaaju ilayhi walaa tastagni canhu, inay u baahan tahay. Waxaa walaalaya la yidhahdaa almakhluuq alwaxiid, makhluuqa keliyaata ee tamardaradiisu ay quwadiisa tahay waxa waye gabadha. Waxaa dacfu almar'a quwatuha baa la yidhahdaa. Inay gabadhu daciifad u noqoto ninkeeda Waxa weeye qaabka keliya taqawi ku noqon karto in ninka dareensiisa inay u baahan tahay, oo marka uu wax u keenay tidhaahdo la-aantaas haddaa Ilaahay Allaha noo kaadaayo, Ilaahay baan ka nabadgel, Ilahay baan ka magan gelnaa, Ilaahay baan kaa kaxeeyo, waad mahad haddaan noo lahayn waxaa maa noqoneen. Markuu soo socdo oo habsaamo inay wacdo oo tahay maan noo imanaynin. Yacni dareenka noocaasiyo tilmaamaya ninku in loo baahan yahay, waxa uu aada iyo laxaad ugu kalifaa inuu wax badan qabto, inuu isku dayo nolosha reerkiisa inuu ka dhigo 100% mid habi ah. Saas awgeed waxaa la rabaa ruuxa dumara inay isku daydo inay barato qaabka ninka baahida ay ugu muujinayso. Haddii ayse isku daydo ruuxa dumara inay ninkeeda iska maaransiiso ama mar kastaba ay tusto inaanay u baahnayn, waxaa ninka ku dha markaa ka'aabaya qalaq. Waxa uu nacaa reerka in wax badan u qabto, waxa uu ka gaabiyaa xilal badan oo saarnaa. Ruuxa dumarka waxay leedahay xaqaa ka soo bixi maysid, ma dhona xisaab bay gelaysaa. Si aanay markaa walaalayaal isku dhac u imanin, waxaa loo baahan yahay ninku waxa uu u baahan yahay in uu dareemo in loo baahan yahay, inuu gurigan wasniga leeyahay qiimo, in uu markuu maqan yahay ama marka ay meel kale uu ku habsaamo la dareemi karo in wax muhim gurigan ay ka maqan yihiin, cadayaadka uu bixinaayo iyo waxa uu reer kusoo kordhay inay masri badan u leeyihiin. Mar kastoo taa uu ninku helo, waxaa leedahay alxawaafis, dhiirigeli fara badan ayuu ninku helaa. Halka ruuxa dumari iyadu aanay saas oo kale ahayn, iyaduna walaalayaal waxaa leedahay ruuxa dumari marka iyadana waxaa ku kalifa inay wax fara badan samayso, carruurta dhibteeda aanay dareemin, ninka hadalkiisa kiisa xun aanay xasuusanin, mushkiladda gurigeeda iyo howlaha culus oo dhan aanay dareemin, inay dareento annahaa maxbuubatun mucasasa, in la jecel yahay oo ay sharaf leedahay. Ruuxa dumari marka ay dareento annahaa maxbuuba, ninkan inuu jecel yahay oo uu sharfayo, waxa isku daydaa wax kasta oo awoodooda inay soo bandhigto, xataa inta ay maamuli karto intaanay maamuli kareenba. Maxaa looga baahanya marka walaa ninka? Waxaa looga baahanya ninka inuu isku dayo ruuxiisa dumara inuu mar walba dariiq kasta uu awoodi karo inuu u muujiyo inuu jecel yahay iyo inay sharaf leedahay iyo gurigan inuu iyadu ku taagan yahay. Dareenka noocaasi ninku uu muujinayo inay tahay gabadha maxbuuba, inuu jecel yahay, welibana waqtul azamaat, waqtiyada culaysku ku yimaado, sida waqtiga ay xaamilada tahay ama waqtiga ay umusha tahay ama waqtiga ay xanuunsanayso ama waqtiga ay baahan tahay, waqtiyada noocaasi inuu u muujiyo annaha maxbuuba, in la jecel yahay, waxay gabadha ku kaliftaa inay awoodeeda oo dhan ay soo bandhigto. Waana kii nabigu calayhi salaatu wasalam arrintaa ka hadlayay, maa ra'aytukuna min naaqisaati caqli wadiin. Nabigu xadiiska markuu sheegaya xagga dambe wuxuu sheegay rasuulku sala allahu caleyh wasalam haweenku iyagoo ka caqligoodu aanu gaadhsiin ku raggu gaadhsiin yahay, haddana nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumar waxay awoodaa ninka ragga uga adag inay beddesho oo ay ka beddesho wuxuu aaminsan yahay oo ku qancisa waxa ay rabto. Maxaa keenaya walaal? Mar kastoo gabadha ay dareento inay maxbuuba tahay, mar kastoo gabadhu awooddeeda ay soo bandhigto, waxay awoodi kartaa reerkeeda inay sacaado fara badan gaadhsiiso. Saas waxaa loo raacay walaalo ninkuna inuu isku dayo gabadhiisa inuu xawaafistaas ama waxyaabaha dhiirigelinaya uu sameeyo oo uu tusto inay maxbuubo tahay. Ruuxa dumarna waxaa looga baahanyay ninkeeda annaha laa taxtaaj laa tastaqni canhu, inaanay ka maarmi karin. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha lagu kala duway alxaajaat alnafsiya, baahi nafsiga ah. Baahida nafsiga waxaan uga jeednaa waxyaabahaas daakhiliga qofku baasay, kalgacalka ha noqoto ama romansiga waxaa la yidhahdo jacaylka iyo wax la taabsan, waxyaabaha noocaasiya aad lagu kala duwan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal ruuxa dumari waxyaabaha ugu fara badan ee ay inta badan dareento waxaa ka mid oo ay aad iyo laxad u jeceshahay in loo sheegay inay maxbuubato, in la jecel yahay. Macnaha waxaan odhan karnaa waxa ugu badan ee ruuxa dumari jacaylka ay ku ogaato, haddii si kale hadalka u dhigno, ninku iyo gabadhu way ku kala duwan yihin wax xubbiga loo yaqaano ama tacbiiru can alxub, jacaylka qoyska waxa loo yaqaano. Ninku wuxuu ku ogaadaa in la jecel yahay, ama daliilka uu ku ogaan karo ninku in la jecel yahay waxa weeye in la maqlo lana qadarinayo. Ninku mar kasta uu aaminsan yahay ama uu ogyahay in la maqlayo, hadalkiisuna uu meel mar leeyahay, isla markaana guriga markuu joogo qadarin uu dareemayo, waxa uu 100% ku qanacsan yahay xaaskiisu ay jeceshahay. Ereygaa hablaha u fiirsada walaal, jazaakum allahu khayran. Ninku walaal xubbiga iyo kalgacalka wuxuu u yaqaano ama jacaylka uu fahmi kara ninku waxa weeye waa jacaylka wata ee xambaarsan in la maqlo isla markaasina la maamuuso. Labada ay markuu ninku helo Waxa uu dareemaa annahu maxbuub, in la jecel yahay. Inta kale ma qanco hadday gabadhu wax walba u sheegto, laakiin ereygiisu aanu meel mar lahayn, ama guriga marka uu joogo iyo marka uu ka maqan yahay uu isku buuq yahay, isku tartiibuu yahay, isku hudgoon uu yahay, isku caraftiisu isku mid tahay, ma dareemo inuu maxbuub yahay. Laakiin maxbuub wuxuu dareemaa ama jacaylka wuxuu u yaqaanaa in marka uu hadlana ereygiisa la maamuso oo la qadariyo oo la maqlo, marka uu joogana uu dareemo gurigii isagu inuu joogo, hadday tahay carruurta in laga hamusiiyo, hadday tahay telefoonka qolkiisa in laga qaado, hadday tahay TV guriga yaalla in laga baktiyo, dadka saaxiibada ay gabadha u imanayaan waktigaas inaanay imanin, waalidiintu xataa markay soo booqanayso ay u sheegto inuu ninku hurdo ama ninka uu joogo. Waxaan leenahay walaalayaal, hada huwa alxub, micyaaru alxubi cinda alrajul. Miqyaaska saxda ee ninku uu jacaylka u yaqaanaa waa miqyaaska noocaasiya. Inta uu ninku jacaylka noocaasiya u haystana waxa uu dareemaa inay xaaskiisu jeceshahay, isla markaana nafsiyadiisu waxay ku qanacsan tahay inuu maxbuub yaho la jecel yahay. Ruuxa dumar laakiin sidaas iyadu ma aha. Ruuxa dumar waxay dareentaa inay maxbuubo tahay oo la jecel yahay marka la ilaalinayo lana dhegaysanayo. Maxaan uga dan leenahay walaal? Waxaan uga dan leenahay ruuxa dumari mar kaste oo ay dareemayso in la daryeelayo oo la dhowrayo, waxay dareentaa annaha maxbuuba, in la jecel yahay. Kow, ruuxa dumari mar kaste oo ay dareento ninku annaha qariib, annahu qariib, inuu iyada u dhow yahay, waxay dareentaa annaha maxbuuba, in la jecel yahay. Sidaasi awgeed nin kastaaba ninka uu uga badan yahay ilaalinta uu ilaalinayo ruuxa dumar ah, waxa ay dareentaa in uu jecel yahay. Mathal haddaynu soo qaadano, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegaya dumarku inay qaruuradda oo kale, rifqan bilqawaariir baa yuri sala allahu calayh wasalam. Quraarad markuu nebigu cabirayo calayhi salaatu wasalaam, culimadu waxay dhahdaan waxaa ka dhaxaysa shabah baa ka dhaxeeya quraaradda iyo ruuxa dumara. Quraaraddu waa shayga quruxda badan leh ee waxaa ku jira la arkaayo, isla markaana waa shay hadduu dhul ku dhaca kala jabaaya. Sidaasi oo kalea rabaa ninku inuu gabadha u ilaaliyo, u dhowro, inuu u sheego markasta inay tahay jamiila, qof qurux badan, inuu u sheego mar kastaba waxa ay qabanaysa u samaynaysa wax maasha allah ah, inuu u sheego inuu jecel yahay oo uu rabo noloshan la qaybsanayo. Mar kastay gabadhu sidaas danta ricaayo noocaas, ilaalinta noocaasiya, waxa ay dareentaa annaha maxbuuba, in la jecel yahay. Maxaas markaa loo baahanya walaal? Waxaa loo baahanya walaal inaynu labadaasi adeeg labadeennuba in laynaga helo, in ruuxa dumara isku daydo ninkeeda jacaylka uu rabaa in uu yahay inay ogaato in la maqlo lana qadariyo. Ninkuna waa in uu dareemo jacaylka ay gabadha xaaskiisu ka rabtaa in uu yahay in la daryeelo, loona turo ereyga macaana aan loo turin, ereyga macaan aan laga habran, ee ereyba erey uu ka macaayan loo sheego. Waxaan leenahay walaalayaal, xubbiga iyo jacaylka farqiga noocaasi ayaa ugu jira ragga iyo dumarka, oo la doonaya mid kastaba mid kale inuu u qiimeeyo. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha alxaajaat alcaatifiya, baahiyaha nafsiga ah ay ku kala duwan yihiin labada ninka iyo gabadhu, ee isla markaana ay tahay in iyadana aada walaal loo qadariyo kalimaadka, mufradaat alkalimaat. Mufradaat alkalimaat waxa weeye kelmadaha la isticmaalay, cibaaraadka. Marka ay mushkilad timaado ama ruuxa dumara ay wax dareemayso, waxa ay isku daydaa inay cabirto ereyo dhammaantood iswada waafaqsan mushkiladuu ninku soo dhaafay, ta maanta ay rabto, mid ay rajaynayso, intaba intay isku darto ruuxa dumari ayaa weli calaacal baasalakeeda. Sidaas ruuxa dumari markay cabirayso, ay u hadlayso, kama aha waxaasuna xiqd iyo xasadka ma aha, laakiin waa qaab Ilaahay subxaana wa tacaala u tahay in u cabirto cadhadeeda. Markay xanaaqdo ruuxa dumari, hadalka ay cabiraysaa wuxuu u badan yahay hadal calaaca ku jiro, isla markaana ninka u sheegaya inuu necab yahay ama aanu dan kale amaanu waxba u qabanin. Nebigu waa kiilaa calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya, haddii midkeeda u axsaan samaysaan oo dabeedna maalin aan xumaysaan, waxaa odhanaysaa maa ra'aytu khayran qad, wax khayr weligay kamaan arkin. Waxaa keenaya walaal waxa weeye marka ay ruuxa dumar xanaaqdo, waxay isku daydaa inay markaba salbiyaadka maskaxda kusoo ururiso, dabeedna way fatahdaa.
Mushkiladda marka ay ka hadlayso iyo tii hore waxaa meel bay isu keentaa. Markay saas dhacdo, ninku waa in uu fahmaa ruuxa dumari inaanay markaasi oo kale doonaynin inay mashaakilkii berigii ka hadasho, ee waxa ay rabtaa inay cadadeeda cabirto bes. Saas awgeed waxaa la hadalka dumarku markay xanaaqaan tartiib ma laha, waa uu fara badan yahay. Ninku ma fahmi karo qodobka ay gabadhu doonaysa markaa cabanayso, ma dareemi karo ninku inuu xadido maxay rabtaa inaan u qabta ruux dumar ee xanaaqsani. Saas awgeed waxa ku dhahdo ii sheeg waxaad rabta waaye, dabeedna iyadoona ay soo dayso wax fara badan, dabeedna ma doonaysid in wax lagu xaliyo, idhaaf haddaba oo idaaw ku dhahdo, dabeedna dood hadalku markaa uu dooldoolo. Maxaa loo baahan yahay markaasoo kale? Waxaa loo baahan yahay ruuxa dumari markay xanaaqdo ay hadallada oo dhan isku dardarto, ay tii hore iyo taimka iyo mid soo socoto waxaa meel isu geyso, ninku inuu dareemo inaan caqligeeda hadlaynin ee uu ogaado qalbigeeduna hadlaayo, caadifadeeduna hadlayso. Saas awgeed uu isku dayo inuu haamuso bes uu dhegaysto, inuu haamuso oo uu dhegaysto. Halka walaal ninka laftiisuna marka uu xanaaqsan yahay uu sheego waxa uu rabo gabadha, inuu sheego waxaas waxaas aan kaa rabaa. Waxa markaas kalaa ruuxa dumari inay aanay odhanin hadduu wax iga rabo miyuu si fiican iigu sheego, miyuu wax ka soo horraysiiyo, muu dareenkayga la talaabsado, inaanay sidaas odhanin. Ee waxa uu sheegayo bes inay maqasho oo isku dado inay qaadato oo ay ka dhegaysato. Cinda alghadab, cadha marka timaado walaal, labadaasi qaab ayay ragga iyo dumarku usoo kala bandhigaan cadhadooda. Waxaa la rabaa labadaasi qaab ee iskugu dul qaadano ee aanu u arag midna qofka kale inuu ku istaagayo ama uu celinayo. Ikhwaani wa akhawaati, waqtiga oo aada kaamil nagu ahayn waxaan filayaa waa waqtiga naga gabagabaa. Waxaan jeclaan lahaa insha allahu tacaala inaan qodob ku daro ah qaabka dooda labada qof u doodaan, laakiin insha allahu tacala intaasay khulaaso ka soo dhigayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiinayaa rag iyo dumarba ilaahay quluubtan isku soo dhaweeyo. Waxaan runtii aad iyo laxad u jeclaan lahaa oo kusoo khatimayaa qodob aad iyo laxaad u muhiim oo qodobada aan soo sheegay ka mid ah. Qodobkaasi waxa weeye walaal, waa qodob yani daily nolosheena khuseynaya. Waxa weeye walaal, ruux kasta oo gabadh ah waxaan u sheegi lahaa oo welibana ku adkayn lahaa, walaalay, haddii aad rabto in uu ninkaagu ku jeclaado, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ninkuu jacaylka ku ogaado waxa weeye in la maqlaayo oo aanay gabadhu mid u ahayn. Macnaha in uu dareemo gabadha isagu inaanan loolamaynin. Ninku mar kasta uu dareemo loolan guriga inuu ka jiro, waa uu niyad jabaa, ruuxa dumarna kama hesha jacaylka ay rabtay iyo wixii ay ka doonaysay. Saas awgeed walaal, gabarh kaste waxaan aada ugu adkaynayaa inay isku daydo ninkeeda inay dareensiiso inaanay lid ku ahayn, inaanay la loolamaynin ama aanu dagaal jirin, arrintaas inay isku daydo. Waxaa kaloo walaalayaal aan ku adkaynayaa in uu ninku helo qadarin gurigaas marka uu yimaado, in aad loo qadariyo, ubadkaana laga kontaroolo, ilmihiisa iyo isagana aan la yskaga dhigin cadow, inaan la yskaga dhigin, oo aanay dhicin inay ruuxa dumara marka ilma umusho ninkii ay dayacdo, ama carruurtu mar kasta ay noqdaan kuwo meesha ka saara sacaadadii aabahood iyo guushii aabahood iyo gurigiisa habeenu ku noqdo. Waxaan markaas walaal aada idinku adkaynaya ruuxa dumara oo kasta oo maqlaysa iyo midda aanay maqlayna rabo Ilaahay shartina u gaadhsiisaan. Baaraka allahu fiikuna walaal, isku daya inaa ogaataan jacaylka ninku uu rabo ee uu fahmi karaya inuu yahay jacaylka wata in la maqlo lana maamuuso. Ereygaa walaal aad idinku celcelinayaa, waana idinku adkaynayaa, waana laga yaabaa qobadh kasta oo guri leh inay og tahay arrintaas midhaha ay leedahay iyo sida ay nolosheeda qayb ay uga qaadanayso. Nin kastoo ay maqlayana waxaan u sheegi lahaa walaal oo ku adkayn lahaa, ruuxa dumari waxa ay marka ay rabto inay cadiyad bixiso ama nafteeda o dhan ay ku hibayso oo aad ka helayso wixii aad doonaysay, waa marka ay dareento in la jecel yahay. Marka baaraka allahu fiikum, ha ka haqablaanaan inaa hadal macaan u sheegtaan, wax macaan ku tidhaahdaan, si macaanna ula hadashaan. Intaas u adeegsataan ayaa waxay ku dareemaysaa in ay jeceshihiin oo ay rabtaan. Arrintaas walaa rag iyo dumarba aad baan idinku adkayn lahaa, weliba mar labaad baan idinku adkayn lahaa, mar saddexaadna waa idinku adkayn lahaa. Waxaa la hubaa walaal in quluubtu ay saafi noqonayso haddii labadaasi mas'alo guriga laga helo, isku soo dhawaashinahu badanaayo. Waxaan aad iyo laxaad idinka digayaa in aad dhegihiinu ay noqdaan dhago fudud oo u nugul ummadda kale, idinkana culays isku noqotaan. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu ina waafajiyey Allah dhammaanteed baa inaga abaalmariyo. Wixii gaf ah ama aan la fahminna.
Ilahay baa subxaana wa tacala walaalayaal ka weydiisanaya dembi dhaaf. Wallahu aclaa waxkam. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Sheikhuna Abulkhayr Maxamed Baaruud, wa axsan allahu ilayk. Kelmadda qayimka Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka kugu daro. Sheekh, waxa weye su-aasha waxay tahay, mathalan mawduucan aan caawa ka hadlaynay oo ahaa atafaahum bayna azawjeyn, in ay zawjka iyo ninka iyo xaaskiisa ay isfahmaan. Ka warran mathalan haddii haweeneydii ay u muujiso ninkeedii kalgacayl ama jacayl wanaag u muujiso, oo laga waayo ninkii isaga dhinacaas, oo uu mathalan iskaba soo istaago oo laga yaabo inuu ka didaba oo ka cararo, taas micnaheedu waxay tahay, inkastoo hadda kolley waxaa laleeyahay wadaadka xagga dumarka waa xoogaa waa si fiican buu la hadlaya, tii raggaa dhiban moogta. Marka iyana waxaan umalaya inay muxaadaro gooniya noqon doonto insha allahu tacaala, haddii allaha wadale uu ogolaado. Bal ka waran insha allahu tacala, jazaka allahu khayran. Kolley su-aasha haddaan soo gaabiyo, haddii mathalan haweeneydii mathalan laga helo wixii looga baahnaa oo ninkii laga waayo, taas waxay noqonaysaa? Baaraka allahu fiik.
Allah yajzi khayr akhi alcasiiz. Horta walaalayaal idilkiinba waxaan aada iyo aad idinku adkeyn lahaa inay noqdaan macluumaadku mutabaadal, yani inaan isku dayno mar kastaba inaan wax kala faa'idaysano. Wal horta waxa ugu badan ee keena alinsijaam inuu dhici waayo, macnaha laba qof isla jaan qaadaan, waxa weeye inay bay-adu kala duwan tahay, qofkuu kusoo barbaaray iyo inta aqoonta uga bilaaban isaguu aaminsan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, masaa'ilka noocan oo kalea inta badan waxa maamula qofka bay-ada uu kusoo barbaaray. Tusaale haddaa idin siiyo, mathalan deegaanada dadka kusoo barbaareen aada iyo aad bay u kala duwan yihiin. Qofka miyii kusoo barbaaray markuu yaraa, jacaylka uu rabo ee gabadha uu ka rabto wuxuu u fahmayaa in gabadha loo shaqeeyo, waxay rabtaan loo keeno. Micyaarulxubbi cindahu waa kaas, jacaylkaasuu yaqaanaa. Sidaas awgeed ruuxa dumari culays badan inay dareentaa ma aha oo ay ninka ka dareento haddii uu isku dayo in waxay rabto u qabto, waa in ay dareentaa qaabka xubbiga iyo jacaylka wayaan qaabka inuu yahay. Waxaana dumarka in badan kula talin lahaa inay ogaadaan qadiyat tacbiir can mashaacir, dareenka in la cabiro, in rag iyo dumarka ay kala duwan yihiin. Inta badan ninku jacaylka wuxuu u cabiraa camaliyan, camal ahaan buu qabtaa. Macnaha hadduu wax jeclaado wuxuu sameeyaa qofka wax jecel waxa uu sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu reerkan u shaqeeyo, waxa ay rabaan oo uu keeno, uu naxariisto. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu carabkiisa ka dhowro inuu waan ku jeclahay, inay carabkiisa ku adag tahay aaday waadataa suurtagala. Waxaa kaloo walaal suurtagal ah in ninka qaabka kaynuunadiisa Ilaahay u abuuran hore usoo sheegnay inay ka mid tahay waxyaabaha ku adag inuu cabiro mashaacirtiisa. Markaa ruux kastoo dumara oo isku dayeysa inay ninkeeda ka cabanayso oo le anigu waan siiya laakiin isaga kama helo, ha raadin walaal sida adigu aada u rabto. Waa masalada in badan kasoo hadlayay aynu ku adkaynay dumarkow, ha raadinaya ninku inuu jacaylka u cabiro sida idinku aad jeceshihiin, ama ha ka raadin ninkaaga inuu sida aflaanta jacaylka loo matalo ay u matalaan ninkaaga inaad ka hesho. Ma aha xaqiiqa runtii aflaanta noocaasi, mana aha kuwa ka tarjumaya xaqiiqada raggu ay leeyahay dhabta ah. Marka walaal jazaakum allahu khayran, waxaan lahaa dumarow u dulqaata walaal raggiina, ogaada jacaylkuna inuu yahay waxyaaba si kale loo kala duwan yahay, fikir ahaana lagu kala duwan yahay. Ragga laftoodana waxaan ku adkayn lahaa oo ku adkayn lahaa dumarkiina ajiiba, ku khasaari maysaan insha allah. Wallahu aclam. Aan kusoo dhawo masalada akh Suyuudi uu leeyahay dumarka ayaa inta badan waxaa ku janjeeray. Waxaan filayaa walaal waxa ugu badan ee raggu ay gabadha ka rabaan, dumarka arrinta aad baan ugu celcelinayaa, waxa ugu badan ee ninku uu gabadha ka rabo waa in la maqlo, midna aan lagu noqon. Gabarh kaste oo isku dayda inaanay ninkeeda opposite ku ahayn ama la loolamaynin, isla markaana dhagaheedu ay u daloolaan ninkeeda, guriga markuu yimaado la maamuusaayo, waxaa la hubaa ninku Wax kasta oo kale inuu dulqaadan karo. Laakiin hadduu intaasi ninku waayo, noloshiisi waa waaye, gabadhaasina way weyday ninkaas. Waxaana iman doonta walaalayaal, siday sheegeen, funduq hotel inuu gurigu noqdo, labadoo dad badan ay wada degan yihiin laakiin aan isku mabaadahay. Marka ruuxa dumara waxaan aad walaal idinku adkaynaya, dumaro, oon aad idinku adkaynayaa, waxaa ogaataan jacaylka ninku uu rabo waxa weeye jacaylka ay la socoto maqal iyo maamus. Labadaas ninku marka uu helo wax kasta oo kale waa laga helaa. Labadaas hadduu waayo way adag tahay ninku inuu guriga kusii noolaado, xataa hadduu ku noolaadana carruurta buu ku ilaashadaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaka Allah khayran sheikhuna Maxamuud Baabuud, Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaan su-aal kale soo gudbiyo, walaal ayaa waxa uu leeyahay, cafwan, sheikh wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal buu yihi: gabadh aan muddo sheekaysananay oo aanu nadka iska baranay oo aanu labadayaduba is aaminay alla dartiis, ma iska guursan karnaa annagoon is arag? Jazaaka allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Min naaxiyat aljawaaz marka laga hadlayo sharciyan inay bannaan tahay iyo inaanay bannaanayn, waxaan leenahay waa bannaan tahay. Qaab kastoo labada qof ay u itisaalaan waa ay bannaan tahay hadday saadan isu guursadaan. Hal mid uun baan kula talin lahaa akha, jazaahu allahu khayran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bn Cabdillahi markuu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilahi ku rasuulka ilahi waan guursaday. Wuxuu rasuulku yiri sala allahu alay wasalam: hal laa nadarta ilayha fa ina fii acyun ansaari shay. Ma eegtida nebigu sala allahu alayh wasalam, maad eegtid? Waayo rasuulku sal alla alay slam uu cileeyey, waxaanu yidhi waxa uu sabab yahay inaad baaqi isku ahaataan. Waxaan marka akha kula talin lahaa inantaa ula sheekaystaba ay isfahmeenba in jazaahum allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu isku kin calfo horta gurigana ilahay inuu waariyo. Waxaan kula talin lahaa akhi horta inaad aragto oo si life ay isku aragtaan. Calaaqadaasi lagu wada hadlaya nedkana in badan oo ka mid ah labada qof isma oga, waxaa laga mar dhow inay wax kala dhacaan ama wax xaqiiqa kale uu soo dareemo. Sideedana labada qof marka u waray wada hadlayaan, qof kastaaba qofka kale wuxuu usoo bandhigaa intiisa fiican iyo intiisa wanaagsan, laakiin intiisa aan fiicnayn dib ayuu u dhigaa. Marka waxaa fiican qofku inuu isku dayo inuu qofka kale arko ama uu helo at least ugu yaraan akhbaar xaqiiqiya oo qofkaas ku saabsan. Laakiin aragga ayaan kula talin, laakiin naaxiyada sharciga way bannaan tahay, waana isguursan kartaan. Ilaahna waxaan ka baryayaa haddii Ilahay isku qadaray Ilahay isku barakeeyo. Wallahu aclam.